Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa beeniyey saraakiisha Imaaraadka ee tababari jiray ciidamada Puntland ee dalka ka baxeen, isagoona dowladda Imaaraadka ka codsaday inay sii wadaan taakulanta ciidamada Puntland. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Hadalkan ayuu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka sheegay xilli uu booqanayey xarunta saldhigga ciidanka badda Puntland ee PMPF ee ku taalla magaalada Boosaaso. Madaxweynuhu wuxuu booqday xarunta hay-addan iyadoo socdaalkiisa ay ku weheliyeen xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha oo u muuqatay mid lagu beeninayey inuu xumaaday xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta ayuu madaxweynuhu ka sheegay in Imaaraadka uu kaalin weyn ka qaatay tababarka ciidamada Puntland, sidoo kalena mashaariic malaayiin dollara ay ka wadaan deegaanada Puntland. Madaxweynuhu wuxuu xusay in dowladda Imaaraadka ay ka filayaan inay sii wado taageerada Puntland iyadoo uu jiro khilaaf dhinaca diblomaasiyadda ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Imaaraadka Carabta.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inaan ka codsanay dowladda Imaaraadku inay ciidankaasi tababarkiisa sii wadaan, ay joogaan, waana ciidankuna waa jirayaa, tababarayaasha dowladda Imaaraadkuna waa ay joogayaan. Hawshii iyo taageeradii ciidanka ay siin jireenna waxaanu codsanaynaa in ay sii laban laabaan oo sii laba jibaaraan si ay u awoodda ciidanka ay kula dagaalamayaan intaasoo cadow aan sheegnay, ha noqdaan Shabaab, ha noqdaan Daacish, ha noqdo la dagaalanka burcadbadeeda iyo jariifka iyo la dagaalanka tahriibtaba, si marka howlaha ay hayeen ay ugu guulaystaan, nabadgelyada dalkuna iyo xasiloonadana ay uga sii shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay sii wadaan taageerada dowladda Imaaraadka Carabtu ay siiso ciidanka iyo Soomaaliyaba.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si kulul uga hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo muujinayey in saraakiishii tababari jiray ciidamada Puntland ee u dhashay dalka Imaaraadka ay isaga baxeen deegaanada Puntland, sida ka muuqatay muuqaalo laga duubay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay intaasi ay xaqiiqada ka fog tahay.
Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan wax yar ka idhaahdo arrimo maalmo dhoweyd social mediaha gaar ahaan ka socotay. Social media runtii wuxuu noqday, dabcan waa fiican tahay mediahu inuu waa lagama maarmaan, muhiimad gaar uu leeyahay, laakiin mararka qaarkood waxaan moodaa social media inay noqdeen meesha Soomaaliya laga duminayaba, laga wado propagandada, waxaan jirin la sheegayo, ciidamaha baxayay, diyaarad baa laga hor istaagay, waxaasoo dhan oo been ah iyo khuraafaad ah oo baryahan laga waday media sax maaha. Marka xiriirkoodu waa xiriir runtii annagu qiimo gaara noogu fadhiya, qadarin gaarana naga mudan, ilaalin gaarana nagu waajibinaya inaanu samayno. Wax kasta oo khaladaadahoo naga dhacana waxaan rabaa inaan ka cudur daaro.
Shirka jaraa'id ee madaxweynaha oo ay ku weheliyeen madaxda ciidamada ay tababaraan Imaaraadka ee PMPF iyo xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayay ku taageereen go'aanka madaxweynaha, sida uu sheegayo xildhibaan Cabdirasaaq Jurile iyo Maxamuud Mashruuc oo labaduba aqalka sare u matala Puntland.
Waxaa xusid mudan, at the same time aan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo noqotay dowladdii ugu horreysay markaa barnaamijkaas as a donor uga qayb qaadatay oo fulisay ilaa iyo maantay oo almost 8 sano ku dhowna gacanta ku haysay oo maamuleysay oo fankana bixinaysay. Taas runtii as a senator oo aan matalayo interestiga Puntland ee dowladda dhexe u matalayo, waxaa waajib nagu ah inaan u mahad celino. Waana sida uu madaxweynaha sheegana, runtii waxaan sii codsanaynaan in xiriirka intaa uu kasii dheeraado Soomaaliya iyaga.
Waa uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka taageerada ay siiso ciidanka, tababar ahaan, qalabayn ahaan, nooc walba oo ciidan ku howlgalayo oo ay la garab taagan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aada uga mahad celinayaa sida madaxweynuhu u dhigay, anigoo ka mid ah senatoorada dowladda federaalka Soomaaliyeed, weliba ah guddoomiyaheedii xiriirka arrimaha dibadda. Waxaan hoosta ka xariiqayaa sida uu u dhigay inay tahay sidii ugu saxsanayd.
Booqashada madaxweynaha Puntland ee xerada lagu tababaro ciidanka Imaaraadku gacanta ku hayo ee PMPF ayaa ku soo aadaysa iyadoo Sabtidii 14-kii bishan lagu arkayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso saraakiishii dowladda Imaaraadka ee ku sugnaa deegaanada Puntland oo ka aanbabaxaya Soomaaliya.
Waxaase qoraal ay soo saartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta lagu sheegay in la joojiyey kaalmadii iyo tababarkii ciidan ee ay siin jireen Soomaaliya tan iyo 2014-kii. Dhanka Puntland waxay tilmaameen inay tababareen ciidamada badda si ay ula dagaalamaan waxay ugu yeereen argagixisada iyo kooxaha burcadbadeedda. Waxaana arrintani ay muujinaysaa mid hadda culays ku sii saaraysa Puntland inay muujiso mowqif ahaan waxa uga aadan. Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC,